Wax aniga aan qarinaya 21 sano aan rabaa inaan ka hadlo, aadayna igu adagta inaan ka hadlo. Sorry, aaday igu adagta inaan ka hadlo.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysa.
Dadaa waxay kasahaysaa Baa Binti Maxamed. Ani aabahay magaciisa ma kasaaye, hooyaday magaceeda ma kasaaye, qabiil ma lihi. Wiil so.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga waa nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe inaad noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socotayna, videoga like saar. Like waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like waxay noo tahay dhiirigelin oo maalin walba inaan soo fadhiisano muuqaalo cusub aan soo duubno. Like waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaaro, asxaab cusub oo wanaagsan oo adoo kale oo boqorro ah, kaalay araga oo positive ah, qurux badan inay nagu soo biiraan. Inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Like nabadoonka laakiin aan lagu wada hadlin, waa codsi. Like maalintan ku wada hadalno, maqaayadda albaabadan u xiraynaa, kafeega waa daadinaynaa, bakeeriga waa tuuraynaa, waa ku kala tageynaa. Waa ku mahadsantihiin. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, subax kaloo jadiid ah. Waa maalin sabti ah. Kafeegii waa kaas, qacan ka siiyo. Alxamdulilah. Maanta waxaan wadaa qiso gabar Soomaaliyeed video iska soo duubtay oo aad iyo aad u xanuun badan. Raallina ahaada muuqaalka hadduu dheeraado, wuu dheeraanayaa sida ila tahay, waayo ayada keligeedaba 9 daqiiqa hadlayso. Marka waxaan rabnaa qisadeeda iyo arrinteeda dhan inaan idinla wadaago. Waxaa waaye waa gabar Soomaaliyeed oo ah hooyo la-aan, aabba la-aan, dad la-aan, ehel la-aan, adeer la-aan, ciddeeda dhanba aysan aqoonin meesha ay ku nool yihiin. Okay, muddo 21 sano kasoo wareegatay. Hadda 21 jir baan ahay bay tiri. Xaqiiqdan idin sheegaya, adeer ma qabi, abti ma qabi, hooyo ma lihi, ciddii soo korisay xataa ma aqaan, weligay iskuul ma dhigan, weligay dugsi ma dhigan. Xanuun badan, burburka qoysaska dhibka laga dhaxlo waa taas oo kale. Bal aan isla daawano insha Allah. Ciwaanka waxaa ku qoran: maxaa ka xanuun badan adigoo aqoon u lahayn hooyada iyo aabbaha iyo ciddii ku dhashay iyo ciddii ku soo korisay? Qisada ila daawada.
Sorry. Aniga Saabaa Binti Maxamed miyahe. Aniga waxaa ahay gabar waagii weligiisoo qof dhumi jiray. Markuu dhumo qofka, dad baa helo, way korsadaan.
Codka haddaa u gaaban yahay oo maqli weysaan, raalli ahaada. Aniga ma ihi bay tiri Saabaa Binta Maxamed oo igu taqiineen. Aniga ma ihi, weligeedaan la dhumi jiray. Bal dhegeysta qisada, raalli ahaada hadduu gaabto codka.
Markay korsadaan inuu codkayga inaa maqlaysin in kaleeto ma garanayo. Aniga marka leefkaan soo gelaya xataa inuu wax aniga aan qarinaya 21 sano aan rabaa inaan ka hadlo, aadayna igu adagta inaan ka hadlo.
Codka gaabanna way ka cudur daaratay. Waxay tiri waxaan 21 sano aan qarinayay aan rabaa inaan ka hadlo oo way igu adag tahay. Marka codkii haddaad si fiican u maqli weysiin, raalli ahaada. Waxaa maqasheen waa maqasheen, waxaa maqli weysaana anaa idin sheega insha Allah.
Hore.
Ku soco.
Aaday igu adagta inaan ka hadlo.
Sax.
Dadaa waxay kasahay Saabaa Binti Maxamed. Ani aabahay magaciisa ma kasaaye, hooyaday magaceeda ma kasaaye, qabiil ma lihi. Wiil so fuck. Walaal ma lihi, abaayo ma lihi, eeda ma lihi, ayeey ma lihi.
Way oyse. Kuley waa maqashiin. Aniga Saabaa Binta Maxamed haddaa ii taqiineen, ma ihi walaal, ma lihi hooyo, ma lihi aaba, ma lihi. Yani waa dadka ayagoo yaryaraa waalidka inay iskhilaafeen, ay kala tageen oo qofba meel canugi kale uu dayacay. Dad badanoo saas alla maxay jiraan? Markaasaa lagu leeyay, maxaa u dhali weyse, maxaa u dhali weyse? War carruurta haddaadan mas-uuliyaddooda qaadi karin oo tarbiyin karin oo korin karin, adduunka keeni. Wallahi dad waxaa ugu liito qofka wuxuu mas-uul ka ahaa dayacay. Dhegeysta, ha ooyin, aamus eh, ku soco.
Wax aan leeyahay oo maanta qofba wuxuu shaansadaa qofkan aa ujeediya nafta ay ku jirto indhaha leh. Alxamdulilah, lixdeeda xataa ma yihiin, laakiin maanta heblaayo hebelaa gabadhaan dhashay malay dhahaayo, malay dhahaayo heblaayo hebelaa gabadhaan dhashay ama hebel hebelaa gabadhaan dhalay.
Dhibka jira waxay tahay waalidkii markii haddaada dad leen sax waay, hooyadaa aabaada aqoonin, adiga qalad kuma lihid, ayagaa ku dhalay, ayagaa ku dayacay. Way og tahay hooyadaas hadday nooshahay inay gabar maalin dhashay ay meeshay jirtay ayda aqoon moogi inay wax dhashay ay maqan yihiin, waa og tahay. Aabbahaasna wuu og yahay. Khayr mas-uulnimo haddaa maqashid, qofka wixii uu dhalay uu mas-uul ka yahay dayaco familkiisa, kaas Allah khayr mas-uul. Adiga qalad ma lihid, inaa oysidna xaq baad u leedahay, waayo waa dareemi karaa dad xunaa ka dhalanay Soomaali. Hooyo ma lihi, aabba ma lihi haddaa dhahdid, ciddayda ma aqaan, ma lagula raadinayo, ma lagu garagalayo, waxaa lagu leeyahay Soomaali waa taqaaniin. Qof walba wuxuu yaalo ilay haddaa tahay ilay lagu dhahay jiis lug haddaa laada jiisa lagu wacaynaa wecel waa lagu leeyahay, xataa cid ku shukaansaysa ama ku guursanaysa male, waa la sukaa sheeg sheegaya, ma fahanti? Ma dhegeysta.
Ma aqaano qofka isku dhignahnay. Maanta haddii aan dhaawac noqdo ama aan dhimanayo, qof dhiig ii shubaayo isku dhiig aan ahna ma garanayo. 4 sano anigoo jiro aa hooyaday macaan waaye.
Ha, okay, qisada hadday bilaabanaysaa marka. Okay, waxaan isku dhiignahay male, hooyo ma lihi, aaba ma lihi, adeer ma lihi, habaryar ma lihi, tol ma lihi, qabiil ma lihi, wax aan leeyahay ma jirto. Weligay iskool ma dhigan, weligay dugsi ma tegin. Laakiin qisada siday u dhacday hadda ka hadlaysaa marka. 4 jir iyadoo ah ayaa ugu dambeysay familkeeda. Dhegeysta.
Aabahay, familigay gebigood. Midda kaleeto aan la yaabanaa waxay tahay
Nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.
Waxaa isoo korsaday family, Ilaah khayr siiyo. Inta waa ugu mahad celinaa, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waxaa lalahay
Yacni 4 jir markay aheeda ugu dambeysay familkeeda, aabaheeda iyo wixii oo dhan. Laakiin 4 jir meesha kugu dambeysay iyo wixii kugu dambeeyay waa aqoonsan karaa. Dadku waa kala caqli badan yihiin. 3 jir ayaa og waxyaabaha qaar, ma fahanti? Marka dadaa soo korsaday waa sax, haddii cid ku tuurto cid unbaa kusoo korsaysa.
Galaas biyaha qofkii ku siiyaa.
Dadku waa kaaga duwan yahay.
Galaas biyaha qofkii maalin ku siiyaa dadku wuu kaaga duwan yahay.
Sax.
Dadku wuu kaaga duwan yahay galaas biyaha qofkii maalin ku siiyaa.
Sax waa.
Tan labaad, qofkii kusoo korsadaana sidoo kaleeto, ama waxa ku baro ama yuu ku barin, ama ha ku dilo ama ha ku canaado ama ha ku rafaadiyo, waa qof kusoo korsaday.
Sax waay. Qofkii adoo dhiban galaas biyo ku siiyo, qofkii adoo kaa caddahay maanta gaajo tacbaan eh xabad moosa ku siiyo ama xabad canjeera ku siiyo, markaa u baahan tahay oo dhiban tahay, $1 qofkii ku siiyo maanta aad dhiban tahay, markaad u baahnayn $1000 hadduu ku siiyo wuu kaaga qiimo badan yahay. Cid kusoo korisayna iskaba dhaafba. Waxa ku baraan ama yay ku barin, sida ay sheegayso, ha lagu dilo yaa lagu dilin, sida hadalkeeda ka dhadhamina, ciddii soo korisa xataa wax ma soo barin, laakiin way ugu qiimo badan yihiin maanta dadkii ku dhalay oo ku tuuray oo adduunka ku nool haddayba nool yihiin, og inay gabar dhashay hooyadaas, aabbaas og inuu gabar dhalay aan kusoo raadin, waa kaaga qiimo badan yihiin cidda kusoo korisa. Ha kugu shaqaystaan xataa hadday rabaan. Ku soco.
Inkastoo hadda aan isla joogin dadkii soo korsadaani, laakiin meelo kala dheerdheerna aan kala degnayn. Koley ani waa laisoo korsaday.
Si fiican.
Nolosheeda waa ogahay ilaa markaa yaraay.
Laakiin aabbahay magaciisa makasaayay. Qofkii isoo helay oo isoo wato waa xasuustaa. Waxaan xasuustaa qofkii la ii keenay markii la isoo waday, qofkii korsada xasuustaa. Maanta ma alxamdulilah, horta alshukrilah, qofkii Qur-aanka Rabbiga Ilaahay soo dejiyey dhameeyey maanta aan ku shukriya, ku alxamdiyo. Aniga dugsiyaasha intaan istaago aan Qur-aanka ka dhageysan jiray sidaan u barto.
Yacni Qur-aanka lama soo barin, dugsi lama geen. Okay, dhib ma laha. Cid duruufaysan inay soo korisaa laga yaabaa, cid aan waxba awoodin inay soo korisaa laga yaabaa. Xataa ayagoo awood haddaysan geenin, xataa ay guriga ugu shaqaynaysay, way ugu qiimo badan tahay, way ugu darajo badan tahay khayr mas-uuliyiinta iska kaa dhalay oo ku tuuray. Aabihii hooyada hadday isdagaaleen oo la kala tago, waqtiga uu dhammaado, micnaheedu ma ahan inaad awlaada dayacdid, midba midka kale adoo ku xumeynaya. Marka waxaan leenahay ciddii soo korisin hadda islama joogaan. Okay, gabar waxaa tahay strong ah, gabar ad adagaa tahay, maasha Allah. Nambarkeedana wuu ku qoran yahay video dhammaadkiisa idin soo sheegaya. Ha la caawiyo ciddii taqaano, ha la garab istaago. Insha Allah yoom min al ayaam aabaheeda iyo waalidkeeda inay hesho ayaan rajaynaynaa. Maanta yayba waxba u qabanin, yaysan asxaan u samayn, laakiin aabbaha haddaa heshid, cidduu yaha ogaane, wuxuu ku abtirsada ogaane, dadkaa taa ogaane, meeshaa kasoo jeedaad ogaane. Soomaali caydooda iyo aflagaadadooda shalay 20 sano waxay ilmaha ahayd, duruuftii aad kusoo kortay waxaa ka dhib badan sida dadka ay dadka ula dhaqmaan. Dad ma lahan, waa wecel waaye, waa lasoo tuuray, xaggaa la yeelay. Waxaasi afxumada Soomaalida ayaa ka dhib badan, wallaahi oo bilaahi, dhibkii iyo rafaadkii iyo hooyo la-aantii, aabba la-aantii aa soo martay. Dad aad u xunan ka dhalan oo qalbiga qofka ka dhaawaco, qalbigan kala dagaalanaa dadka. Qofku wuxuu yahay haddaa ku caysid, uu waxba ka bedeli karin. Waxaa ugu xun dadkan ka dhalanay, waxaan kala dagaalanaa qofka maskaxda. Qofkii sidaan oo kale asaga qalad kuma laha, oo la kala tago, hooyadii aabihii la dayaco oo la tuuro, dad kale ay soo korsaan, hadhow cid guursanaysa xataa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay yuu yahay, iskaba dhaaf. Xataa haddii uu hooyadiisa aabihiis la yaqaan, qabiilada qaar isma guursano. Adduunka intay ka dhac dad isku luqada, isku af, isku diina oo dhahaya qabiilada qaar ma guursano, isma guursano. Qurbaha markii la imaadana gaaladii isguursanayso, madow iyo caddaan, wax walba oo qabiil fiirinayn. Annaga Islaamka inama almu'minuuna ikhwa la dhahay ayaan iskala socsoocayna oo kan waa wiil masaajidka kula tukanayo, oo haddii meyd uu dhac ku raacayo, oo haddaa xanuunsantaa Qur-aan ku saarayo, isku luqatiin, isku xaafadtiin, isku diin, Soomaali walaala tihiin, alle qabiil hebel ama guursan. Macadalahi qof aan hooyo aaba lahayn waa dareemi karaa wax ka hadalsiiye dhibka ay kusoo kor. Hadalkii dhegeysta, dhibka hooyo la-aantii, aaba la-aantii, waxbarasho la-aantii ay kusoo kortay, cidaha kale ay soo koriyeen, wallahi waxaa ugu xanuun badan maanta dad ma lahan alle, xataa qof la sheekaysanaya ma jirto.
Maqal baa ugu barto. Tan labaad, dadka ciyaalka markay qoraal ay qorqorayaan ama iskuulka wax loogu soo dhigo waa fiirsan jiray, because ani weliga iskuul intaa galo aa uniform qaato waxba maana baranin. Dugsi intaa galana kutub maa qaatana Qur-aan maana baranin. Saasay tahayna salaadeedu waa tukadaa, alxamdulilah. Inta salaada ku tukanayay Qur-aankaas waa kasaa. Tan iigu yaabka badan waxay tahay ani maanta so
Waa dareemi karaa xanuunkeeda wallahi. Wax ugu yaabka badanba, dugsi ma soo dhigin weligeed, uniform intay qaadatay iskuul ma tegin, Qur-aan lama barin, banaankan ka dhegeysan jir bayt, alxamdulilah. Laakiin waxaa dareemi karaa qofkii qalbi lagu dareemi karaa. Wecel waa le, wallahi ina wax kale la dhihin, waa ogahay gabadhan waxa ka oysiiye. Wecel waa le, gabadhan wax korsamana maba yaqaan.
So waa weynaaday, qof weynaa noqday. Waxaa u baahanahay hooyo, waxaa u baahanahay aabo, waxaa u baahanahay beri ilmaha dhali doono qof ayay u noqdo, qof habrar u noqdo, meelay kasoo jeedaan. So wax hadda dhalay iyo wixii aan dhali doonaba. Anyway, markii waagii maxaakiinta
Waa dareemi karti. Waa waxaan rabaa bay tiri aabbe iyo famil iyo dadkaygii meeshaan kasoo jeedo inaan ogaado. Yacni waa run, waxaa macquul dad badan ay shukaansatay, ama wiilal badan, ama cidda ay taqaana, ama dhalinyarada, ama gabdhaha asxaabteeda la dhaho war waxaan dad ma lahan in la dhaho. Waa dareemi karti, waa gubanay, waxaa waxba ka qaban karin. Ku soco.
Intaysa dhicin waagii maxaakiinta
2006-da.
Maamo sida anigaa xasuusto, aniga waxaa ku dhashay Yaman. Waxaa soo waday aabahey saa jeclahay. Hooyaday inay aabahey inay isku dhaceen umaleynaa. Markaas 4 sano camal aa jiraa, adiga 4 sano camal, 3 sano camal miya, 4 sano camal, adig wax waa xasuustaa, laakiin wax ma xasuustay.
Ma 4 jir wax wuu xasuusan karaa, ha wuu USA sawirnaatay, caqli buuxa buu leeyahay 4 jirada qaar. Aniga 4 maalin 3 sano markaa jiray, wixii aan samayn jiray ama wixii lagu sameynaya waa u sheega hooye marmar. Dadka qaar waxaa jira, maasha Allah, ilaa caqli u dhaliyey. Waxay tahay Yaman baan ku dhashay, hooyadii aabbe inay kala tageen oo malaynaya 4 jir iyo 3 jir anoo jiro Yamanay ku dhalatay yaa gabadha. Okay.
Waxaa soo watay aabahay. Waxaa xasuustaa inaan meel doono oo bad aan soo marnay oo meel gobol gobol camal aan kusoo degnay. Marka Ilaah kumasan darnaadeen.
Yacni Yaman bay ku dhalatay, hooyadii aabihii waa iskhilaafeen 4 jir anoo. Waxay tiri aabbaa isoo waday, badaan soo marnay, doonaan soo marnay. Waxaa laga yaabaa badii waagaa waa ogeedeen, Boosaaso iyo waxaa laga bixi jiray ilaa Sacuudi xagga laga geli jiray, doonta inay kusoo laabteen. Okay, kuley aabba isoo waday bay tiri. Waxaan xasuustaa aabba inuu isoo waday oo meel bad ee doone aan soo marnay oo imaanay. Okay, markii lasoo celiyay waa haye.
Markaan kusoo degnay meesha gobolka aheyd, waxaa ogahay in maamo, maamona maahan, naag qof caadi ah oo dadka hadda soo dadka macnaha maamooyinka caadiga ah oo laba dhalka ah oo wiil iyo gabar u joogo in la ii dhiibay ee ila soo tagtay. Markii ila soo tagtay ee ila imaaday Xamar.
Ah, maasha Allah, kuley codka hadaa maqashay waa kadaa maqlina. Yamanaan ku dhashay, 4 jir markaan ahaa aabba isoo waday, bad aan soo marnay, doonaan soo raacnay, meel tuulo camal aan imaanay. Wuxuu ii dhiibay tiri maamo yar oo wiil iyo gabar haysato la ii dhiibay, ayadaa Muqdisho ay keentay bay tiri. Maamadii ku wareejiyey, walaashiis miya, walaashiis habriirtiis miya, qaraabadood miya, mo maamadii ku wareejiyey. Hooyadiina wuu kasoo wadayaa, Yamanay joogtay, aabbiyaa kasoo wada hooyadii. Kuley waalidka labada dhashaa dayacda. Okay.
Aniga aabihii Xamar joogo ma arkin. Bakaaray degneed maamadaas, wiil iyo gabar haystaa. Maamada wiil iyo gabar haystaa. Please ii raadiya haddaad taqaanin. Hadday maqlayso hooyaday ha ii sheegto.
Yani maamada xataa way kala dhumeen. Maamada waxaa waay aabbaha markuu ku wareejiyey, maamadii aa soo wadatay, wiilii gabaray wadatay, Bakaaraha ayay i keentay bay tiri, xaafad meesha ah. Maamadaas hala ii raadiyey. Si lagu raadiyo waa adag tahay qofka haddii badanaa Soomaali waxay isku raadisaa qabiil, waxay isku raadisaa aqoon kale gooniya. Qabiil haddii la sheegi lahaa waa la heli lahaa, hebel qabiil hebel la isla badanaa saasa qabiilka la isku aqoonsadaa. Laakiin maamo wiil iyo gabar dhashay keli bakaar meeqa wiil iyo gabar dhalay oo joogo. Laakiin haddii iyada videogan daawato ay aragto Yaman in laga keenay, aabihii usoo dhiibay, haddayba nooshahay waaya, ama aabihii uu daawado videogan uu nool yahay, waa la helaya markaas insha Allah. Hooyadan waa la helaya.
Haddaad tahay eedadii aabahey qabo, horta codeeda familigayga aniga astaamo aan leeyahay, qof walbana astaamuu leeyahay, astaamihiisa wuu soo sheegan karaa. Aniga qof walba oo family oo qof ka maqan yahay ma soo sheegan karo. Waxay soo sheegan karo qofkii dhiigayga ah, because qofkaas waa dareemi karaa anigaba. Tan labaad.
Ah, okay, astaamahaas waay marka keliya waxay wax ku raadinayso inay Yaman ku dhalatay, aabeed uu soo waday, eedadii loo dhiibay, Bakaare ay keentay, markaas ugu wardambeysay. Qofkii qisadaas haayo ama maqlay xataa soo raadsataan tiri. Okay, guntii gunaanudkii.
Maamadaas wiili gabadha joogo waxay degneed Bakaaro. Meel waxaa jiri jirta la dhihi jiray Madax Geelka. Ino ani ma xasuusto Madax Geelka eed, laakiin meeshaas waxaa lagu gadi jiray.
Videoga intuu ku dhammaaday insha Allahu wuu dheeraanaya, raalli ahaada. Waxa keliya ay maanta ay ku aqoonsan karto hooyadeed ama ciddeeda ay ku heli kartaa waxay tahay ayada inay Yaman ku dhalatay, aabbihii hooyadii ay iskhilaafeen, ayadoo yaroo 4 jir ah laga soo waday oo Boosaaso ama meel oo tuulaa la keenay. Islaam waxaa loo dhiibay marka wiil iyo gabar hayso. Marka waxay tiri ma eedadii aabahii qabayba, ma eeda aabba la dhalataa, ma qaraaba, ma tola, ma ayadaa soo wadata, Bakaara ay keentay meel Madax qalka la dhahamaa jira oo geel Bakaaraha lagu qala. Ani ma maqlin horta, ma xoolaha maa lagu qalaa, ma ogi. Meeshaasay joogtay. Marka qofkii astaantaas leh ama og maamadaas ama aabbahaas, gabadhiina way nooshahay, way weynaatay, way idin baahan tahay. Qalad waad ka gasheen, waad dayacdeen aad iyo aad. Naxariis waalidnimo ma siinin, naxariis hooyo jecel ma arkin, aabba jecelkiis ma arag. Keliya maanta waxay u baahan tahay meesha ay kasoo jeedo. Marka gabadhan ha la caawiyo, ha la garab istaago. Nambarkeedana way soo qortay, videogu ku qoraya, meeshuu ku qoraya. Waan la xiriiri doonaa anigana insha Allahu, waan wareysan doonaa, koraan kusoo qori doonaa anigana nambarkeeda. Qof walba hala xiriiro oo aqoonsatay xataa ama wax un u dhow xataa eedadaas hadday nooshahay. Waa aabba hadduu nool yahay asana soo raadi videogan daawado, hooyada hadday nooshahayna ha soo raadis. Wallahi waa murugo, subxaan Allah.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado.
Gabadhaas hal raadiyo. Saaba Bintu Maxameda igu qoran bay dhahday, Facebook kusoo gala. Insha Allahu aan raadino. Number telefonkeedan meeshaan ku qoran yahay. Waxaa ku qoran ciwaanka: hooyo malihi, aabe malihi, ayeeyo malihi, walaal malihi, waxaan ka lumay qoyskaygii anoo 4 jir ah. Fadlan ila raadiya dadkii ila dhashay. Fadlan keliya ha waco qofka la raadin kara dadkeeda ama sida kale uu ku caawin karo. Nambarkeedana waa kana meesha ku qoran. Waxaa waaye qofkii banaanka joogo waa number plus ama 00252619550 930. Nambarka idinku celina, meesha waa kusoo qoraya, waa +25261955 kale 0930. Waana wici doonaa, wix xaaladeeda waa wareysan doonaa, magaceeda iyo hadda meeshay joogtay insha Allah waan la xiriiri doonaa. Numberkan kora idin soo dhigi doonaa, hala raadiyo astaamahaas iyo waxaa kuley aqoon kale. 4 jir wax kale soo qaban kara male. Magac aabbuu soo qaban karin, magac hooyuu soo qaban karin. Aabi haddii hadda loo keeno, 20 sana kasoo wareegatay, wuu isbedelay, ma aqoonsan karta xataa wejigiisa ma fahmi kartid. 20 sano ka hor hadduu 30 jir ahaa aabaha, maanta 50 jir waay, ma fahmi kartid. Inay bidaar gashaa laga yaaba, inuu cero yeeshaa laga yaaba, inuu waayeel noqdaa laga yaaba. Marka dhibaatooyinka laga dhaxlo burburka ama dhibaatooyinka laga dhaxlay burburkii wadankeena ku yimid ay kamid tahay qisooyinkan oo kale. Haddaan arka aadan uga murugoodaa wallahi. Waa dareemi kartiin qofaan hooyo, aaba iyo waalid iyo dad iyo eli wuxuu yahay xataa ogeen, cid guursanaysa xataa ma jirto. Maanta adiga Soomaaliyaan ah, maanta haddaa reerkaaga gabar inaa u keenti rabtid, wiilyahow yay tahaa lagu leeyahy, cideeda aawo, dadkeeda aawo, tolkeeda aawo, dad mala haddaa dhahd oo cid mala haddaa dhahd, waxaa lagu leeyahay saaxib, bye bye, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanaa kuu dhasho, raad raac malaha. Saasay iidana ku takoorantay, wiilkay jecleed ama ciday jecleed, saasay isku dhaafayaan. Tan kaloo kuu dheer, gabdhaha asxaabteeda, familkeeda, walaalaheeda, yacni dadka deriska la ahaan ka wadaa, walaal iyo familka hadday isqabtaan, tii waceshiyaa soo socotaa leeyahay. Wallahi wax kale ma dhahay, wecel waa leeyahay qofkii hooyo aaba lehen. Intaa uga baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan raadin doonaa, waan la xiriiri doonaa, adinkana raadiye. Bye bye. Waa aadan waxaa u murugood wallahi. Waa gabar Soomaaliyeed, 21 jira, oynaysa. Geesi waaye, geesi hataan ku dhilaani. Social media inta soo fadhiisatay haddaaba ka hadashay, geesi aa tahay, maasha Allah. Qalad waxba kuma lihid. Waalid dhumay, waalid ku dayacay, laba isdagaashay oo kala tagay, adin dhinac lagugu tuuray, kana dhinac kugu tuuray, wallahi inaad wax qalad ku lahayn. Wacelna ma tihid, gabar Soomaaliyadaa tahay, Soomaaliya oo dhana waalid ku ah, Soomaaliya o dhana walaal kula ah, waana ku garab istaagayna insha Allah. Geesi geesi dhalaa tahay, kartiyaad leedahay, waa nafisi, dadna waa heli insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa tahayna waa kugu aqbali doonaa haddaan nahay Soomaali weyn.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.